7-dii bishii 10aad 2022-ka ayaa lagu dilay degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, halkaas oo lagu aasay Mawliid qabri ku yaala degmada Balambal. Laakiin nasiib darro, maalintii shalay ahayd ayaa laga soo faagay marxuumka qabrigii lagu aasay 2 sano ka hor. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa dhacdadan sal iyo baar. Waxaan kaloo kula wadaagayaa Mawliid yuu ahaa, maxaase sababay in qabrigii lagu aasay 2 sano ka hor maalintii shalay ahayd laga soo faago oo laga soo saaro. Waxaan kula wadaagayaa kiiskan dhacdooyin fara badan oo ku gadaaman, taasoo ku socota marxuumkan Allaha u naxariistee oo 2 sano ka hor lagu aasay degmada Balambal, halkaas oo uu ku dilay nin ka soo jeeda degmada Balambal. Waxaan kaloo kula wadaagayaa ninkan laba qabiil oo isku haysata, anuu iga dhashay iyo anuu iga dhasha, diyadiisa malihid ee anaa leh, adigu malihide anaa iska leh. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garayso, bartayda Facebookna soo follow garayso, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, si aad kana mid noqo saaxiibada halkan nagu weheliya ee ku xiran boggeenna Ibraahim Culumo. Waa tahay, ninkan waxaa lagu magacaabaa Mawliid, Allaha u naxariistee, degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa 2 sano ka hor lagu dilay. Waxaa dilay nin ka soo jeeda degmada Balambal oo Mareexaan ah oo reer Maxamuud Guuleeda. Kadib markuu dilka geystay waa laga daba tegay oo waa laga daba qaatay. Halkaas ayaa marxuum kale asna uu ku dhintay. Intaas kadib markii ninkaani uu dhintay, waxaa dadkii ninkii dilay ay ka soo jeedeen baa waxay yidhahdeen ninka noo aasa, ninkii baan keenaynaa ama waa in kala xaalaynaa ama adinka xaq u leh. Kadib waxaa dhacday ninkii in la aaso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee qabri lagu ogaado. Intaas kadib ninkan Balambal ayuu ka soo jeedaa, kuna dhashay kuna soo barbaara. Waxaa markii hore yacni uu ahaa ama sheegtay inuu yahay nin Hawraarsamo ah oo Mareexaana. Kadib dhimashadii ninka waxaa yimid niman Kuulbeer ah oo ka yimid degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasna waxay ugu yimaadeen dhimashada ninkan iyo inay leeyihiin xaqiisii iyo diyadiisii iyo toogtiisii intaba. Magaalada Balambal markii ay yimaadeen waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu ahaa nin reer Kuulbeera, waxa uuna ka dhashay kana soo jeedaa reer Kuulbeer, mana ahayn nin Mareexaana iyo nin Hawraarsamaa midna. Halkaas waxaa ka dhacday nimankii Hawraarsamaa iyaguna inay yidhaahdaan ninkan anagu naga dhashaye waxbaa inka qaldan. Kadib waxaa dhacday in maxkamad la wada aaday oo kiiskani uu lagu furay maxkamadda degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxkamaddii waxay markii hore xukuntay inuu ninkaani ahaa nin reer Kuulbeera. Sababta markaa sheegashada baa waxay tahay maamada marxuumka dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, oo iyaduna hadda dhimatay, baa degmada Balambal timid iyadoo carruur waata. Kadibna halkaas waxaa ku guursaday ninkan Hawraarsamo ahaa, asagana carruur kale u dhashay. Kabacdi waxbaa isku qaldamay. Halkaasa waxaa ka timid sheegashada ah ninkaani waa Hawraarsame iyo maahane waa nin reer Kuulbeera. Maxkamadda degmada Balambal waxay xukuntay ninkaani inuu yahay nin reer Kuulbeera. Kadibna racfaan ayay qaateen nimankii Hawraarsame, maxkamaddii ayay dib u furteen. Haddana maxkamaddii waxaa dhacday inay u xukunto ninkan nimankii Hawraarsame. Intaasi markay dhacday, nimankii reer Kuulbeer waxay la hadleen ugaaska guud ee Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Kayse, waxayna ku yidhaahdeen waxaan u fadhinaa ninkan diyadiisii, maadaama maxkamadduna ay noo xukuntay, haddana annaku xaq iyo xuquuq aan u leenahay. Ugaasku wuxuu dhahay maadaama ninkan laba qolo sheeganayso, marxuumkiina uu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, in magtiisa la kala qaybiyo, qayb ka midna la siiyo reer Kuulbeer, qayb ka midna la siiyo nimanka la yidhahda Hawraarsame. 50kii halaad ee ugu horreysay oo ninkan diyadiisa ahayd waxaa la siiyey nimankii reer Kuulbeer, halka 50kii kale ee harsanaa loogu ballanqaaday in la siinayo nimankii Hawraarsame. Intaasi markay marayso oo sidaas lagu kala tegey oo nimankii Hawraarsamena ay sugayaan 50kii halaad, nimankii kale ee reer Kuulbeerna 50kii halaad ay qaateen, ayay haddana waxaa dhacday nimankii reer Kuulbeer inay dib u soo noqdeen. Waxay u tageen hay-adaha xuquuqul insaanka Si lamida waxay la hadleen qurba joogtooda dalka ka maqan. Go'aanna waxay kusoo qaateen ninkan inta la soo saaro oo qabriga laga soo saaro in DNA-giisa la baaro. Maalintii shalay ahayd ayay tageen degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qabrigii marxuumka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay ayay u tageen, wayna ka soo faageen. Halkaas waxaa ku sugnaa hay'ado la iigu sheegay inay ka mid yihiin hay'adaha ka howlgala ee Soomaaliya ee xaquuqul insaanka iyo si lamida nimankii reer Kulbeer. Ilaa iyo hadda dhacdadan waa isku cakrantahay. Nimanna waxay sheeganayaan in ninkan ayagu uu ka dhashay, halka nimanka kalena ay sheeganayaan inuu ninkan ka dhashay. Anyway, warkii oo kooban, maalintii shalay ahayd ayaa Mawliid oo marxuum ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee 2 sano ka hor lagu aasay degmada Balambal qubuuro ku yaala ayaa dib looga soo faagay, dibna looga soo saaray. Sidaas ayaana waxaa la yidhi DNA-giisa baa la baarayaa, nimankan inuu noqdo iyo nimankan inuu noqdo. Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Laakiin dhacdooyinka noocaan waa ugub sidaan u malaynayo Soomaaliya. Qof marxuum ah oo dhintay oo weliba 2 sano ka hor dhintay in qabriga laga soo saaro oo looga daba tago, kadibna la yidhahdo DNA-giisaa la baaraya, kadibna laba qolo ay isku haysato, waa arrin ugubah saan is leeyahay. Mana maqal intii maaragtay aan wax arkayay. Sidaasoo ay tahayna in lagu kala baxo bay u caddaha amase ma garanaysaa ay u eg tahay. Intaan barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaasii nabadgelyo. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, si lamida barteyda Facebookna aad soo follow garaysaan, si lamida barteyda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, muuqaalkana aad fogeysaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Nabadiino, habeen wanaagsan oo wacan.